Allah tabaaraka Allah, cabitaankeenii saan ayuu kusoo baxay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha waa in salaama. Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, anigana waa iniin wacanahay. Asxaabay, maanta waxaan hagaagsanaynaa cabitaan yaroo fitamiin leh, laba xabo oo beetroot ah, hal xabo oo liin dhanaan ah, afar xabo oo carrot ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan wax fitamiin ka maqan ma jirto. 7 days qofka isticmaala, insha Allah biidnillahi alkariim, fitamiiniskiisa ama haduu anemia ah, insha Allah wuu ka bogsoon. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa, waan soo jarjaray, asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh. Kaaroodkiina waan soo xoqay, beetroodkii sidoo kale waan soo xoqay, xabadii liinteeda afar cadaan kasoo dhigay. Halkaas koob iyo barkaas biyaha ah iyo sonkortaas yar ayaan ku darsan doonaa, insha Allah biidnillaahi alkariim. Marka asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh.
Insha Allah tabaaraka Allah, cabitaankiina waa soo diyaarsanay. Asxaabey, waa kaasa cabitaankeenii, maasha Allah. Kaaroodkii iyo beetroodkii iyo jabkii liinta ahaay, sonkor yaraan kusoo daray. Hadda qofkii aan sonkor jeclayna malab uu ku darsan karaa. Asxaabi, cabitaankan maasha Allah tabaaraka Allah dhiigga ayuu soo celiyaa, waayo kaaroodka waxaa ku jira fitamiin A. Fitamiin A waan ognahay, wuxuu u wanaagsan yahay indhaha. Marka beetroodkana wuxuu hodan ku yahay fitamiin K. Fitamiin K-na ee jirka dhan uu fiican yahay, khaasatan dhiig la-aanta, dadka anemiyada ka caawanayo, markasta madaxu xanuunayo, dhakhtar kasta markay u tagaan laga soo sheegayo anemiyada. Hadda liin dhanaantana waa wada ognahay, waa fitamiin C, maasha Allah. Marka fitamiin C, fitamiin K, fitamiin A, saddexdaas fitamiin iyo fitamiino kaloo ku jiro inta aan kusoo koobi karin, hadday iskugu tagaan meeshaan, maxaa hadda laga fila karaa? Waxaa laga fila karaa inuu dhiiggaada dhaqso kusoo noqonayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabey, waxyaabo waxaa jiro oo annaga Soomaali haddaan nahay aanan ku baraarugsanayn oo aan naqaano cambaha iyo afakaadhada, inaan waxaas juice ka dhigano, waayo waa juice adag. Marka juiceka markuu adag yahana calashaan dibri aad ka qaadaysaa, wax kastaa ka qaadaysaa. Laakiin cabitaan fudud oo biyihii caadiga ah oo la cabayo waxbana aan dhaamin, jirkaadana fitamiin siinaayo, wax ka fiican ma jirto. Marka asxaabey, Soomaali haddaana kuma baraarugsanin kaaroodka, dad badan waxay ku dhahayaan kaarooda cabitaan laga dhigaa, bismillaahi raxmaan raxiim, cuntadaa lagu darsadaa. Marka saas maahan. Kaaroodka waa maasha Allah, indhuhu u fiican yahay, xataa haddaa sidiisa ku cunto waa maasha Allah. Haddaa markaa maraq karsanaysa aa ku badsato waa maasha Allah. Beetroodkana hadee maba laga sheekey karo, beetroodka lagama sheekey karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha leh, intii hore noola joogtay, marka like-ta iyo subscribe iyo commentiga noogu roonaada. Intiina cusubna subscribe, soo dhawaada channelka. Channelkiini waa channelkii dadweynaha, waa ciduna inkama xigto. Gacmo furan kusoo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadkayga, asxaabteyda, waad mahadsantihiin. Qofna la-aantiin horumar ma gaaro, qofkaadnaan gacan qabana horumar ma gaaro. Marka asxaabta qiimaha iyo qaayaha, waxaan ka codsanayaa inaad isoo dhaweysaan channelka, noo subscribe-eysaan, like iyo commentiga noo saartaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.